Aan dhahaynay Xasan waa xun yahay, Xasan dalkiibuu baaba'shay, Xasan dadkiibuu la degay, Xasan dowladnimadiibuu lumiyey. Caalamka wax yaqaanaa waa kaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhaha Soomaaliyeed ma arkaan waxa fiican. Indhaha Soomaalidu waxa fiican ma arkaan, dhagahooduna waxa fiican ma maqlaan. Ninkii Xasan oon ku tixnayn oo quraacda iyo qadada iyo cashada aan ka dhiganayn inaan cayno asaga waxna ka sheego. Waxaa la yidhi Africa House waxa la yidhaahdo amaalmarin ay bixiyaan Australia ayaa la yidhi waa ninka ugu fiican hogaaminta Africa. Isagii baa la siiyey. Dani iyana inay u yeeraan oy siiyaan la rabay Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo iyagana siiyaan, iyagaa ka fiican Xasane sayna leeyihiin oo annaga noo sheegayaan. Warnimayo wakaan ninkii horta aan ku dheganayn oo aan dhahaynay Xasan waa xun yahay, Xasan dalkiibuu baaba'shay, Xasan dadkiibuu la degay, Xasan dowladnimadiibuu lumiyey. Caalamka wax yaqaanaa waa kaas. Dowlad nidaamay ku socotaa, sida Soomaaliyana maahan. Dowlad waxbay kala amar qaadataa oo waa ismaqashaa oo waa kala dambaysaa, sida Soomaaliyana maahan. Nin walbaa wuxuu rabaa inuu diido waxa ka dhexeeya dadka oo warka ah oo talada ah oo magaciisiga inuu diido. Ninkii loo hawsha loo igmadana looga hari maayo, waa la daba taagan yahay, waa laga daba cararaya. Xasan horta waa kaas oo saakay wuxuu yahay naloo sheegaya, annaga waa diidnay inaan sheegnay. Xasan waa ninka hogaamiye kooxeed, hogaamiyaalka soo mara meesha ugu nasiib badan. Asaga markiisii horaa laga qaaday Soomaaliya bahashan la yidhaahdo ku meelgaarnimadoo dowlad bermana aan noqonay. Cunaqabatayntiyaa la qaaday, dayntiyaa la cafiyey, Turkiyaan heshiis la galnay, heshiisyo kaloo caalamiyahaan galnay, Shabaab uu dhagaha ku dhuftay, hadduu weli birta u wataa. Asagu waa kaas, waxa laga rabay intaasay ahayd. Dastuurkii ayuu dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codhow dad dalkii u wadaa. Waxaasoo dhan waa wanaagsan yahay. Marka ma rabno oo waxa wanaagsan maxaa Xasan u qabtaan leenahay, annagu maxaan u qaba weyne? Sheekh Shariif iyo inaan ninka le Cabdishakuur iyo Deni iyo cabaadka ka baxaya iyo dhawaaqa iyo waxaysa, waxaad muddaa niman xoolahoodii la dhacay ee geeloodii iyo arigoodii la dhacay. Warnimayahow dulqaad muujiya, warnimayahow ninkaan la shaqeeya, warnimayahow dalka isku soo celiya. Xasan dadka si guuduu ugu shaqaynayaa, si gaaraad rabtaan adinka. Ninkaasu waa naga tegey. Intaas haddaan uga gudba madaxweynaha, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, waana arrin fiican weeye. Gaagaabti kasta inta noo yeerata annaga biladhana siiso, waa iska rabnaa. Jaa-isooyinka ay bixinayaan oo horta gaaladu bixinayaan wax weynoo lagu ordo maahan, laakiin waa siyaasadda ayagu ay reer galbeedku wadaan bay u yaqaanaan sida ayaga hogaamiyaalka siiya. Meesha aan iga dhegan tahay waxaa weeye dadka dhulka laga qaaday oo qayliyaya, dadka dhulka laga qaaday oo qayliyaya. Xerada gaashaandhigga haddii lagaa qaado ood qayliyayso, haddii lagaa qaado muxuu ahaye howlaha guud ood qayliyayso, haddii isbitaalkii xoogga lagaa qaado ood qayliyayso, haddii laamigii lagaa kiciyo ood qayliyayso, Soomaalidu waa qaldan tahay. War waxa adigu aada leedaha ku qayliya, waxaadaan lahayn faraha ka qaad. Dhul dowladeed baad leedahay, dhul dowladeed maxay? Dhul dowladeed adigu dowlad maa taha. Marka waxa weeye adkaysi sameeya oo waxaad yeeshaan oo basiibo raadsada oo waxaad yeeshaan meel guri kiraa gala. Xamar guri kiraaha lagu wada jiri jiray. Xamar dee qof walba guri ma lahayn. Had dheeraa dhul badan oo haray oo la degan yahay oo la iska qaada haddii alla yidhaahdo. Dowladdu waxa waaye dhul dhan oo dowladdu lahayd baa dad shacaba loo sharciyey oon garanayaa oo shacabkii deganaaya lama kici karaya loo sharciyey. C xagee deganeed muxuu ahaay demografia Soomaaliya? Injineeradu xagee deganaayeen? Soona Kenya deganaayeen. Guryo gaaggaaban oo qurux badan oo ayay ku lahaayeen. Xaggee maanta degayaan?
Waa inay hotel aadaan oo meel kale degaan haddii la aruuriyaba oo laisu keeno. Soomaaliya Map Reading, nimankii Soomaaliya maamkeeda hayay oo injineerada ahaa ama hay-addaas topografia la yidhaha, kolley meelaa la dejinayaa oo meel in la dejiyay tegaysaa, in injineerada la ururiyay tegaysaa. Soomaaliya engineering ay lahayd, engineering waxa waaye Cali Baashi nin la yidhaahdo oo combyuutarka dagaalka, combyuutarka Cali Samatar u hayn jiray tirada guud oo cornayl ahaa, ayaa wuxuu raacay wafdi Uganda aaday. Buug yar markaa isagu uu sameeyey oo Muqdisho maamkeeda ayuu gacanta ku hayay. Yoweri Museveni ayaa soo booday, wuxuu yidhi: Dalka yaga caasimadda maamka ma haynee, yaa idiin sameeyey? Annagaa samaysanay. Ma adinkaa samayn kara? Haa, Uganda caasimadda Kampala samee, buu yidhi. Dadkii Ruushka si fiican wax u baray injineerada ciidamada iyo kuwa kaleba. Maqan lacag $170,000 ku qaatay oo ilmihiisu ugu dhoofeen oo ka qaatay Uganda caasimadda. Inta helicopter qaato la taswiiray Kampala ayuu ka sameeyey bog. Raggaasaan lahayn, haddeerna waa yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka qayliyaya qayladaa iska dhaafeen, islaamaha hadlayo buuqaya iska dhaafeen, social mediaha dhooban meeshii waa laga qaaday, buuqna wax keeni maayo. Si kale u dhaqma. Cid idin siinaysa qolada gadaal in kasoo riixaysana waa qoladan kale oo Xasan Sheikh meesha uu joogo raba waaye. Ninkaa biladaha qaadanayo oo jaa-isooyinka la siinayo oo ay gaari waayeen, waa tukulushkii gaari waayey mirtii uu raba inuu goosto oo kale weeye. Marka warkooda ka baxa si ilmuhu u noolaadaan, arrintaas gala kana shaqeeya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dowladnimo ka raadi, iska daaya qabiilka. Qabiilku macno ma samaynayo. Qabiilka dadka waa laga celin waaye, waa laga celin waayey. Somaliland waxay ku go'da waa qabiil, waxa go-ayna waa qabiil, waxa haystaana waa qabiil. Puntland waxa hortaagan oo ku dhegan oo ay no meel kasta u leedahay waa qabiil. Axmed Madoobe ilaa Etoobiya iyo Kenya wuxuu Maleesiyada uga keenayaa waa qabiil. Waa iska daaya qabiilka oo dowladnimada aada. Qabiil soo kii maahan aan waxaan moodnaa inaan iskoolkii qabiilka ka qalin jabinay, inta isku yaacnay oo isdilnay oo isfaagnay oo bannaanka iskeennay oo isbarakicinay oo balaayo samaynay. Sow wax ma dhicin. Maxaa wixii dhacay lagu falayaa mar kale inay yimaadaan? Maxaa loo raadinayaa? Maxaa loo raadraadinayaa oo loo jecel yahay inay dhacaan mar kale? Wallaahan qabiil macno samaynayn, wallaahan qabiil galaas bixin karin, wallaahan qabiil hal alif bixin karin. Wax mudnaana ma siin karo inuu eed ku geliyo, dagaal gal ku yidhaahdo, wiilkaa dhinto, adigu dhimato, dhaawacanto, inkaaru kugu dhacdo ayuu bixiyaa, iyo inaad aakhira seegto. Wax kalama bixi kara qabiilku. Qabqabliya hogaamiye qarriban ha u qidmaynina ee qalalaasa duulaan intee idinku qaabeeyey in musuuq qabuuraha ku daro qaar xubnaha gooy. Waxaan kayr lahayn oo dhan baad qiil ka dhigataan, kala qaybsanaan iyo qabiil mala qaneecaade. Dowlad baa qabow leh, maxaa qaran idin diiday? Qaxii soo maydnaa weyn, dhibaatadii sooma garataan, barakicii sooma ogidin. Maxaad uga daba cararaysaan qabiilka oo qof walbaa inta baabuur fulo Cabdibilaah loo dilayaa? Nimankii aad arkayso bahalagalaha u ekaayo Sool ku diriray iyo Saraar Godan oo Cirogaabo oo markii xabaddu dhacdaba boorka kacaya, foolxumada qofka aan la fiiri karin, oo haddana social mediaha xumaantooda soo dhigaya iyo foolxumadooda. Waxaas miyaa wax quruxoo la daawada ah? Waxaan leeyahay Soomaali iimaanka Allah geliyo, Soomaali iimaanka Allah geliyo, Soomaali dantooda Allah tuso. Soomaali muxuu ahaa maanta waa qariban yihiin, Ilaahay qaribka ha ka saaro. Dadkii Soomaaliyeed oo hore waxay ahaayeen dad fiican, waxay ahaayeen dad dhaqan leh. Dhaqan haddaad maqasho, diintaa laga soo minguuriyey. Dhaqanka diintaa dhaqan ahba oo ku dhaqmaa la yidhi. Markii la keenayo Nabi Maxamed loo soo dhiibay, dadka ku dhaqbaa la yidhi, kuna dhaqma kitaabka. Diintu marka waa dhaqan, hidduu waa wax kale, caadadu waa mid xun ayada oo Ma ogtahay, Soomaalida waxaan la yaabanahay, Yuhuuddaa wax u galeen baan u malaynayaa. Bahalkan maalin walba gariir cadda geed kuma saarnay leedahay, oo gariirka cad guullay tidhaahdaayo. Waxaa abshiraystay Yuhuudda galayrka bahalka la yidhaha oo hadda gubay Los Angeles oy dabka ku eedaynayaan. Xaasid cawaana waaye, waana hala dilaana Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana dilaa dhiig oo weliba si xun wax u cunoo beer raadiya oo beer u leynayaan, xoolaha u baabi'inayaa. Yuhuuddaa abshiraysata, Soomaaliduna waa abshiraystaan. Arbaca bil dambays bay leeyihiin. Markii ciddu guurayso, udub baa gadaal loo tuurayaa, waxbaa loo reebayaa. Arbacadu waa maalin Islaamku ou rabo iyo maalin gaaladu baasaystaan. Maxaa yeelay, intii naar dhacaysay oo ummad la rogaayey, Ilaahay maalinaan arbaca ahayn naar ma keenin. Sidaa awgeed gaaladiyaa baasaysatay oo tidhi arbacadu waa xunta, maxaa yeelay waana la cadaabaa. Annagii baa haddana la baasaysanay oo dhaqankii bahasha way nagu harto, waxaan arbacaan eedaynaynaa. Ayaamuhuna waa isku mid, laakiin maalina arbacaan Ilahay cadaab ma keenin. Diintu dhaqan weeye, ayada ku dhaqma, ayadaa dhaqane. Waxaad ka soo gaarteen Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo taabiciyiintii iyo wixii annaga noo yimid aan ku dhaqanno. Dadka in la dilaana dhaqan maaha, in awlaadda aada dhashaan aada maalin walba laysaan dhaqan maaha, inaad ubadkiina cuntaan dhaqan maaha, inaad isbaabi'isaan dhaqan maaha, qurux inaad foolxumo ku bedelataa dhaqan maaha. Diinta Islaamku waa qurux. Cawaanka dadka afiiriya, waxaan maqlayay, waxaan la yaabay nin Nigerian ah oo dhar dhaqa oo Yurub jooga ayaa wuxuu ku islaamay kastuuma nin Islaam uu leeyahay. Wuxuu ka waayey maxay tahay? Wax saxaraha ku yaal, kuwa kaloo gaalada u keensaa saxarada ku wataan. Markaasuu waraan nin Islaam aan ahay, waa iska dhaqaa xaarka wabu ku islaamay. Marka dadkii noocaas ahayd raadinaysaan, ka daba cararaysaan, dhaqankii baad bedelaysaan. Markaas waxaa isu ekaysiinaysaan. Gabadhu madowgay necab tahay, holon bay isgelinaysaa, way isgubaysaa, raggii baa ku darma. Hadda wiilasha xunkaabaa isgubay. Dhibaato waaye. War jirkaaga aada u dhalatay dheeman waaye, waana midab fiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.